بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mawduucan wuxuu ku saabsan yahay islaamku inuu diinu salaama u yahay, diinta nabadgelyada weeye. Islaamku waa nabadgelyo ayaa uu qofku rabaa. Adduunka hadduu joogo nabadgelyuu rabaa, meel au ku noolaado, amni au ku helo, maalkiisa au ku helo, naftiisa au ku helo, ubadkiisu au nabadgelyo ku helaan. Aakharana saasoo kale meel au ku badbaado ayaa uu doonayaa. Islaamku waxa uu kafaalo qaadayaa qofka inuu adduunkiina badbaado, aakharana inuu badbaado, laakiin bishardi waa inuu islaamnimadii qaataa, waa inay islaamnimadu u cunantaa, waa inuu islaamnimada u aaminaa, waa inuu allihiisa ku kalsoonaadaa subxaanahu wa tacaala. Ilaah waxau leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa walaa tattabicuu khuduwaati ashaytaan inahu lakum caduwun mubiin. Muuminiintaay, iimaankii inta loogu baaqay ayaa la leeyahay udkhuluu fi silmi, islaamnimada gala, kaafa, dhammaan jawaanibtiisa oo dhan wada qaata islaamnimada. Ta lagu badbaadayaa waa taa. Laakiin badhna inta yaree dantaada ku jirtana haddaad qaadato, inta kalena aad tidhaa dana kale ayaan dhinacaa kale ka leeyahay, ma noqonayso. Udkhuluu fi silmi kaafa, dhammaan islaamnimada wada gala. Walaa tattabicuu khuduwaati shaytaan, ha raacraacina waddooyinka shaydaanka. Shaydaanku waddooyin fara badan ayaa uu qofka u jeexaa. Taasaad ku badbaadi, taasi hadday kaa xumaato taa kale, haddana taa kale, intaasoo waddo ayaa uu qofka tusayaa. Innahu lakum caduwun mubiin, cadaawo dhab ah oo cad oo caddaysanaya cadownimadiisa ayaa u yahay. Cadownimada laftiisii buu caddaysanaya, qalbiga kuma hayo, laakiin waa uu caddaynayaa. Saa darteed ayaa dabeedna la rabaa inuu qofku islaamnimadiiba ilaalinaysa. Laakiin hadduu waddooyinka kale raacraaco, wa anna haadaa siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum. Waata mar walba la leeyahay ihdina asiraada almustaqiim. Mar walba salaada dhexdeeda ilaahow jidka toosan ilaahu nagu hanuuni, ilaahow jidka toosan nagu hanuuni. Adoo hanuunsan baad leedahay ilaahow iisii daa'imi, ilaahow iisii weynee, ilaahow iimaanka ii ziyaadi. Iimaanku waanu yaziidu wayanqus, iimaanku waa u ziyaadaa, waa aanu nusqaamaa. Markuu ziyaadayo waad garanaysaa qofka cibaadadiibaa u roon, cibaadadiibaa u dhandhamaysa, marna waa uu nusqaamayaa. Oo idinka arkay marka shaydaanka la xidho, nafta la jebiyo, kibirkeega, rabadaanada in la buuxiyo masaajidada, mar alla marka kalena masaajidadii ayaa in yar unbaa ku tukanaysa. Waxaad garanaysaa ziyaada inay jirtay intii cibaadaadku ay faraha badnaayeen, intan dambena naqsi ina u yimid. Saa darteed islaamku nabadgelye ayaa u wadaa dadkiisa, ayuu u wadaa inuu badbaadiyo adduunka iyo inuu badbaadiyo aakharaba. Islaamku mabaadi'diisa oo dhani waxay ku dhisan tahay nabadgelyo, nabadgelyo mujtamacyadiisu nabadgelyo, qofku qofka kale inuu badbaadiyo, qofka qofka kale inuu ka nabadgalo. Rasuulku waa kale calayhi salaatu wasalaam: almuslimu man salima annaasu min lisaanihi wa yadih, waalmu'minu man amanahu annaasu calaa dimaa'ihim wa amwaalihim. Sunanu nisaa. Waxau rasuulku leeyahay qofka muslimkiihi waa ka uu ka badbaado, waa ka ay ka badbaadaan dadku carabkiisa. Carabkiisa waxba kuma sarayo, waxba kuma xagayo, cid yacni taarget kama dhiganayo. Carab meel uun haysta haddaad aragto, waxaad arkaysaa inuu carab baydhsan yahay. Man salima annaasu min lisaanih wayadihi, gacanka hadalna ma samaynayo, cafiyo musaamaxa la socda. Waalmu'minu man amanahu nnaasu cala, qofka mu'minkiina waa qof aamin laga yahay, la aaminay oo maalka iyo nafta iyo wax walba loo aaminay. Laakiin ka kale laga shakisan yahay ee wadnaha farta lagu hayo, bilaa dhibaata kugu timid, bilaa dhibaata kaaga timid, bilaa aad baqayso, kolkaa islaamnimadii halkaa maaha. Ee waxa weeye islaamnimadu tu badbaadinaysa qofka iimaanka ku jira dartii, aan laga baqaynin inay dhibi kaga timaado carabkiisa iyo adinkiisa midnaba. Salaam waxa weeyaan nabadgelyadu islaamka dhexdiisa sees bay u tahay, mabaadi'diisa oo dhan baa ku qodonta, tawjiihaadkiisa oo dhanina waa sidii loo badbaadi lahaa. Atbaacdiisa iyo dadka islaamka haystana waxa uu ku tarbiyanayaa islaamku mabaadi'daasi nabadgelyada ah, qofka qofka kale inuu ka badbaado, qofka qofka kale inuu daryeelo, qofka qofka kale xuquuqdiisa inuu ilaaliyo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam Waxuu inoo sheegay inay xuquuq ay jirto oo lagu leeyahay qofka, lagama maarmaanna ay tahay. Waa mujtamacii baa isku xidhan, nabadgelyadii baa la tusayaa, wanaaggii baa la tusayaa. Xaqu lmuslimi cala almuslimi khamsun: raddu asalaam, wa ciyaadatu almariid, wa itibaacu aljanaa'iz, wa ijaabatu addacwa, wa tashmiitu alcaatis. Saxiixu Albukhaari. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Abu Hurayra, waxau uhi rasuulkaan maqloole calayhi salaatu wasalaam, qofka muslimka iyo qofka kale wuxuu xaq ugu leeyahay shan shay. Kolka la salaamo inuu assalaamu calaykum marka la yidhaah, inuu calaykum assalaam yidhaah. Dad baa la salaamayo iska socda uun oon salaantii aan waxba dhegu dhigayn. Maaha, waa xaqii lagu lahaa inuu salaamta au radiyo, bal waaba sunna kolka hore ee marka dambe inuu radiyaa waa waajib. Wa ciyaadatulmariid, qof hadduu xanuunsan yahay oo au jiran yahay, qofkana in la soo booqdo, loo duceeyo, in qalbigiisa la farxadgeliyo, sida loo saacidi kara ee loo daweyn karana een taladiisa laga dhiibto. Watibaacu ljanaa'is, qofku marka uu dhintana in la sagootiyo oo daarta aakhiro loo sagootiyo, Ilaahayna loo weydiiyo subxaana wa tacala inuu jannooyinkiisa ku manayso. Kolka janaa'isadan la raaco, dabeedna markaaba aan la soo ordine, markaaba inuu qofku soo ordo ma aha, inuu khayraad buurad yacna ajri ah oo thawaabo ayaa meesha ku jira. Qof baa la sagootinayaa, sagootigaa in kolka xabaasha la aaso la yar ag joogo inta su'aaluhu ay socdaan ilaa la aasay inaanu qofku tegin, taasi ayaa laga maarmaana. Qofkan bayna dan u tahay laftiisa isagu wax sagootinaya. Ijaabatu dacwa, marka lagu yeedho ee lagu waco waa inaad ajiibtaa. Qofka kugu agindhisa ee Ilaahay ku mahadiya subxaanahu wa tacaala, kaasina in loo duceeyo. Tashmiit alcaadis waa dabayl yar oo maskax madaxa ku wareegaysay oo ku jirtay ayuu Ilaahay qofka ka soo saaraya subxaanahu wa tacaala. Markuu ka soo saaro, Ilaahay buu mahadnaqayaa. Dabayshaa yar hadday ku qalloocan lahayd, xanuunno badan bay keeni lahayd. Dabeedna dabayshii soo baxday ayuu Ilaahay ugu mahadinayaa, balaayo laga badbaadiyey. Kolka alxamdulilah ma yidhi, ka kalena waa inuu kolkaa u duceeyaa. Mahaddaa Ilaahay darteed ayuu ugu ducaynayaa. Waxau leeyahay Cabdillaahi binu Salaam, xabrigii weynaa ee yahuudiga ahaa ee soo islaamay, maalintii Madiina uu rasuulku soo galay calayhi salaatu wasalaam ayaa waxau ihi dadkii oo dhan baa u yaacay xaggii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Isagu waa nin caalimo kutubihii hore yaqaana, nebiga amaaraadkii iyo tilmaamihii lagu sheegayna garanaya. Dabeedna dadkii ayaan wuxuu ihi ka daba tegoo aan raacay. Rasuulka wejigiisii baan eegeega eego, markaan wejigiisii arkay ayaan gartay buu yidhi annahu laysa biwejhi kadaab, ku been sheegaya wejigii inaanu ahayn. Wejiyada la akhri karaa, wejiga beenaalaha waa la gartaa, wejigaan been sheegayna waa la gartaa. Qofku hadalkan ka soo baxaya qalbigiisu say walba ay uga soo baxayaan ayaad garanaysaa. Wuxuu ihi waxaan arkay annahu laysa biwajhi kadaab. Waxuu inoo sheegayaa islaamka mabaadi'diisa rasuulka uu inoo sheegayo iyo kelmaddii ugu horraysay uu ka maqlay ayuu saxaabigu waxau uhi waxaan ka maqlay, fa kaana awalu shayin samictuhu takallama bihi an qaala: yaa ayuha annaasu ufshu asalaam wa adcimu aطacaam wasiluu alarxaam wasalluu billeyli wannaasu niyaam tadkhulu aljannata bisalaam. Ibnu Maajah sunankiisa ayuu ku sugan yahay. Waxau uhi rasuulku isagoo le baan maqlay: dadow, dadow. Diintu inay caam tahay oo ina carab keliya khaas ku ahayn baa la tusayaa. Ayuha alcarab lama odhan, dadow, dadoo dhan, ufshu salaam, nabadgelyada faafiya. Islaamkii baa nabadgelyadii faafinaya. Wa adcimu dacaam, cuntadana bixiya oo isquudiya, xigtada xidhiidhiya iyo qaraabada iyo raximka, tukada bileyli wannaasu niyaam, dadka oo hurdana tukada. Tadkhulu ljannata bisalaam, waxaad gelaysaan jannada ayaad nabadgelyo ayaa aad ku gelaysaan, ayaad ku badbaadaysaan. Saa darteed waa ka layna amrayna inaan salaamta aan faafinno. Laba qof hadday isku dhacaan oo iyagoo isweer dhacsan ay kala tagaan oy waddo iskaga soo horbaxaan, islaamkii baa daweynaya oo iskugu yeedhaya, waayo isa salaamaa la leeyahay. Assalaamu calaykum markuu qofku yidhaahdo, qofkii kalena wacalaykum assalaam uu yidhaahdo, nabadgelye lagu furfuray. Kadib halkaasoo hadalkiiyo isfahamku tafaahumku ayuu ka bilaabmaya. Waa ka rasuulku le ma idin tusaa shay haddaad samaysaan aad isjeclaynaysa, aad isjeclaataan, shay aad isku jeclaataan ma idin tusaa? Awalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum? Ufshu salaama baynakum. Saxiixu Muslim. Jannada ma gelaysaan buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam xataa tu'minuu, walaa tu'minuu xataa taxaabbuu. Jannada lama galo ilaa maxabo iyo iimaan baa lagu gelayaa, iyadoo fadliga Ilaahay ah. Haddana sifooyinkan islaamka haddaanu qofku qaadan dee ma gelayo. Ee waxa weeye ma wuxuu leeyahy ma gelaysaan ilaa aad jeclaa, xataa tu'minuu, ilaa iimaan laydinka helo.
Iimaankuna ma buuxsamayo, ma bislaanayo ilaa aad isjeclaataan. Haddaba ma idin tusaa waxaad isku jeclaataan? Salaamta faafiya. Islaamku sidaasuu salaamta u faafinayaa. Allah ina badbaadiye subxaanahu wa tacaala. Sala allahu calaa sayidina Maxamed wala ali saxbi wasalim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Raxmat ullaahi.